Qoysas badan maanta way burburayaan, ma aha sababo waaweyn darteed, balse waa qalad yaryar oo maalin walba soo noqnoqda. Haddii aan la joojinin, jacaylkii guriga ayuu baabi'inayaa. Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, kusoo dhowaada janaalkeena. Aan ku salino xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fiidiyogeena maanta wuxu uu ku saabsan yahay shan qalad oo burburiya qoysas badan. Waxaa laga yaabaa in qaar badan oo annaga naga mid ah in ay sameeyaan qaladaadkan iyagoo aanan dareemin, laakiin qalad oo soo noqnoqda maalin walba maalin ayuu burburin karaa jacayl iyo kalsooni iyo farxaddii guriga. Fadlan fiidiyowga ilaa dhammaadka daawada. Mahadsanid. Qoys badan markii uu dhib yimaado, mid walba wuxu uu rabaa hadalkiisa, laakiin qofna ma dhegaysto qofka kale. Xaaska waxay rabtaa in la fahmo, in dareenkeeda la maqlo, iyo in si deggan loola hadlo. Ninkuna wuxuu rabaa ixtiraam, degnaan iyo qof dareemaya dhibkiisa. Laakiin markii uu xanaaqa bato, qayladuna badato, hadal adag bato, iyo dhegaysiga yaraado, qalbiyadu way kala fogaanayaan. Waxaa laga yaabaa laba qof isku guri inay wada joogaan, qalbiyadooduna aad u kala fog yihiin. Mararka qaar xaasku habeenkii way ooynaysaa, sababtoo ah waxay dareemaysaa in aan la fahmaynin. Ninkuna gudaha ayuu murugo ku qarsanayaa, laakiin mid walba dareenkiisa ayuu keligiis la nool yahay. Qoyska wanaagsan wuxuu u baahan yahay dhegaysi, dulqaad iyo isfaham, sababtoo ah mararka qaar qofku xal ma rabo, wuxuu rabaa oo keliya qof dhegaysta. Qaladka labaad, waxaa jira qoysas maalin walba qaylo ku jira, subax kasta muran, habeen kastana dagaal. Carruurtu waxay maqlaan qaylo, dagaal iyo hadal adag, waxayna ku koraan cabsi iyo murugo. Waxaa laga yaabaa in ilmo yar uu aamuso, laakiin gudaha qalbigiisa uu aad u dhaawacmay. Carruurtu waxay u baahan yihiin degnaan, jacayl iyo guri ammaan ah, ma aha qaylo, caay iyo dagaal. Mararka qaar waalidku waxay moodaan in carruurtoodu wax aysan fahmaynin, laakiin wax walba way arkaan, wax walba way xasuustaan. Ilmo yar maalin walba uu maqlo qaylo, xanaaq iyo muran, qalbigiisa wuu dhaawacmaa. Waxaa laga yaabaa marka uu weynaado inuu noqdo qof xanaaq badan ama murugo badan ama dadka ka cabsada, sababtoo ah gurigii uu ku koray degnaan kama jirin. Qaladka saddexaad, hal been ayaa dumin karta kalsooni dhan. Laakiin marka ay been badan jirto, sir badan jirto iyo khiyaano badan jirto, qalbiyadu way dhaawacmaan. Waxaa laga yaabaa in qofku aamuso, laakiin gudaha qalbigiisa uu dhaawac weyn ku jiro. Markii kalsooni baxdo, jacaylku si tartiib ayuu u yaraanayaa. Qof been badan sheegaya maalin ayuu waayi doonaa jacaylkiisii, ixtiraamkiisii iyo kalsoonidiisii. Mararka qaar dadku waxay moodaan in beentu yar dhib aysan lahayn, laakiin been yar waxay isku beddeshaa dhibaato oo weyn. Waxaa laga yaabaa xaaskaaga ama ninkaaga inuusan mar dambe ku aaminin, xitaa haddii aad run sheegto, ileen sababtoo ah qalbiga mar hore ayuu dhaawacmay. Qaladka afaraad, dad badan waxay ku mashquulaan shaqo, lacag iyo telefoon iyo nolol adag, laakiin xaaska iyo carruurta waxay u baahan yihiin waqti, sheeko iyo jacayl. Waxaa jira waalidiin maalin walba shaqaynaya, laakiin carruurtooda waqti lama qaataan. Waxaa jira lamaanayaal isku guri wada jooga, laakiin maalin dhan islama hadlaan. Taleefanka ayaa noqday wax ka muhiimsan qoyska. Carruur badan maanta waxay dareemayaan in aan la jeclayn. Ma aha lacag la'aan darteed, laakiin waqti la'aan mararka qaar. Hal sac oo qoyska la fadhiisato ayaa ka qiimo badan lacag badan. Carruurtu ma xasuusan doonaan waxaad u soo iibisay oo keliya. Waxay xasuusan doonaan waqtigii, jacaylkii iyo qosolkii. Qaladka shanaad, jacaylku wuxuu ku noolaan karaa faqri iyo dhibaato iyo nolol adag, laakiin ma noolaan karo ixtiraam la'aan. Marka dadka hortooda la isku yaso, la isku ceebeynayo ama eryo dhaawacaya la isku oranayo, qalbiga wuu dhaawacmaa. Waxaa laga yaabaa qof inuu aamusan yahay, laakiin gudaha qalbigiisa aad ayuu u xanuunsan yahay. Ereyo badan sannado lama ilaabo. Waxaa laga yaabaa xaas inay habeenkii ooynaysaa ama nin dhaawac ku qarsoon qalbigiisa, sababtoo ah ereyo adag.
iyo yasitaan badan. Carruurta yaryarna waxay arkaan qaylada iyo xanaaqa iyo ixtiraam la'aanta, waxayna bartaan in gurigu yahay meel murugo leh. Laakiin qoyska wanaagsan wuxuu ku dhisan yahay ixtiraam, jacayl iyo dulqaad iyo hadal wanaagsan. Mararka qaar hal eray oo wanaagsan ayaa badbaadin kara qalbi dhaawacmay iyo qoys ku dhow burburitaan. Qoyska wanaagsan ma ahan qoys aan weligii murmin, laakiin waa qoys isfahmaya, is-ixtiraamaya, iscafinaya, isku dulqaadanaya. Haddii jacayl jiro iyo dulqaad, qoysku waa uu badbaadi karaa. Qoysku waa ammaano, hal qaladna wuu burburin karaa. Like saar, commentigana nagu reeb fikirkaaga, subscribe noo saar. Mahadsanid.